Meel fog buu ka yimid.
Wallahi safar buu soo galay.
Safar baa.
Alla ninka warka soo safray nin sahlan maaha.
Geelo waa laba tallaabee. Safar baa. Midna safar maaha wasiir. Waa iska laamida shantan marile.
Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa go'aamo ka soo baxay Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland iyada oo aaminsan mabaadi'da nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka, kana soo horjeeda wax kasta oo wax u dhimi kara nabadda iyo degenaanshaha, isla markaana ka soo horjeeda xagjirnimada iyo cid kasta oo taageerta xagjirnimo. Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo isla markaa tixgelinaysa cilaaqaadka taariikhiga ah ee dhaqan, dhaqaale iyo siyaasi ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada Khaliijka, waxa ay golaha wasiiradu maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha lixaad Juun 2017-ka isugu yimaadeen shir aan caadi ahayn, kaasi oo uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka goluhu wasiiradu wuxuu ku saabsanaa khilaafka siyaasi ee ka dhexeeya dalalka Khaliijka iyo mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadanayso. Sidaa darteed waxaa ka soo baxay golaha wasiirada go'aamadan. 1, in Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda u taageerayso mowqifka iyo aragtida ay ka qaateen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadku khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya iyaga iyo dalka Qatar. 2, in laga bilaabo maanta cid aan oggolaansho ka haysan Jamhuuriyadda Somaliland aanay isticmaali karin marina karin hawada Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u madax bannaan tahay cirkeeda, dhulkeeda iyo baddeeda. Soomaaliya kama taliso, mana bixin karto oggolaansho cidi ku isticmaali karto dhulka iyo badda Jamhuuriyadda Somaliland iyo cirka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mahadsantii. Wuu saxsan yahay, waanu ka turjumayaa danaha Somaliland. Qodobkaas go'aankaas halkan kuma jiro go'aan ah in la saarayo hay'adaha Imaaraadka ka qaata deeqaha Qatar ka qaata kuma jirto. Waxaynu ka hadlaynaa un mowqifkii ay ka qaateen khilaafka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadku iyo Qatar, kaas baynu ka hadlaynaa runtii.
Somaliland, hawada Somaliland cid kale ay maamusho gacanta ku hayso. Markaad leedahay waan u madax bannaan nahay, lama mari karo, awood noocmaa baad maraysaa? Yani jid noocmaa baad ku joojinaysaa?
Horta dee inaku markaan leeyahay cid aan aynan u ogolaanin ma mari karto, innakaana dee ka talina wuxuu raacayo un dastuurkeena. Hawada iyo dhulka iyo badda Somaliland waxaa ka talisa Somaliland. Cid kastoo maraysaana waa in runtii ay dee aynu ogolaasho inay naga hesho. Waa run imika gacanta waxaa ku haya ICAO baa ku haysa hawadeenna iyo hawada Soomaaliyaba laakiin inagu mowqifkeenaynu jeedinayna, mowqifkeenu wuxuu yahay.
Laakiin waa.